Bilihii u dambeeyey ayaa cabasho isa soo taraysay ka jirtay dhinaca leydhka Berbera oo cilado soo food saareen injiinada korontada siiya magaalada Berbera. Waxaa haddaba saaka dekada Berbera dhexdeeda loogu wareejiyey wakaalada xoogga korontada ee magaalada Berbera ijiin cusub oo ah kuwa ugu qaalisan ee magaalooyinka waaweyn lagu shido, awoodiisuna tahay 1100 kilowatt, halka kuwii hore ee u shaqaynayey warshada leydhka ee magaalada Berbera ay ahaayeen 800 oo kilowatt. Ijiinkan oo xukuumadda dhexe ee Somaliland ugu deeqday magaalada Berbera ayaa waxaa saaka ku wareejiyey wakaalada xoogga korontada barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba xildhibaano heer gobol iyo heer degmo ah oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Haddaba munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadyadii aanu ku ballanqaadnay qayb ka mida uun baan fulinaynaa. Waa waxqabadkii sanadka waxyaabihii ugu horreeyey ee reer Berbera sugayeen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in qorshaha sanadkaanu ku talagalnay laydhka ugu horreeyey qaybtiisa ugu horreysa waa timi, inta dambena inay si dhaqsaa inoogu timaaddo intaan xagaagu soo gaadhin.
Waxaa ogtiin in duruuf badan inaga haystay laydhka, weliba iminka bilahan u dambeeyey inuu khatar iskaga jirnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya xukuumadda iyo madaxweynaha. Runtii xil weyn bay iska saareen in magaaladu laydh ay hesho. Maaha mishiinkan oo keliya, laba mishiinoo waaweyn kolle waa maqasheene ayaa jidka iyana ku soo jira oo bilaf lowdhinkooda iminka ay halkan yaallaa oo fila bisha 15-keeda imaado. Laakiinse muddaan ka digaya, macnuhu ma aha hadday xukuumaddu leydh soo iibisay leydhku waa bilaash.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maareeyaha dekadda Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor iyo qaar ka tirsan xildhibaanada heer qaran ee Somaliland.
Dowladdu maalgelin bay imika ku samaysay, qaar kalena way soo socdaan, laakiin haddii ay noqoto goor dhow gacmo baraafid baa ku dhici doonta reer Saaxilow. Haddii aad qaadhaanka amba koska leyrkaas isticmaasho haddaad iska bixi weydaan, dee goor dhow waxba baraafid uma iman doonta.
Oo ugu jaban weliba dee adduun Somaliland oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladdii bay haystaan.
Horta waxaa noo nasiib ah iyadoo barnaamijkayagii, barnaamijkii xisbiga, iyadoo wax ka fuleen oo Berbere kaga fuleen, annaguna nasiib wanaag aanu la kulannayoo aanu maanta magac iyo sharaf noo tahay. Ilaaha nagu soo hagaajiyey iyadoo ma taqaannaa dee layrkeena waxyaalaha ugu badan in la weydiin lahaa ka mid bay ahayd. Waxyaalaha dee sallaca leh waxaa halkan yimaada ragga xaggaa ka shaqeeyana ha moogaanina, waa ragganow ha u qaadanina inay wax iska yimaadeene, waa ragganaa ka shaqeeyey.
Caynka.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada Berbera.